Ugu dambayn, magaaladii Gaalkacyo xabad ayaa markaasi wakhtigan ka soconaysa. Dagaalka tooska ee magaaladaasi ka socda, cidda weerar ka qaaday, xaaladda Siciid Deni iyo warbixintii hore aynu idinkula wadaagnay, amarka uu markaasi bixiyey saraakiishii waa dhaqangeliyeen. Dagaal toosa ayaa wakhti xaadirkan waxa uu markaasi ka soconayaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Sidee ayay wax xilligan markaa u dhaceen? Cidda weerarka lagu soo qaaday, halka ay ku sugnayd, madaafiicda magaalada markaasi ku hoobanaysa, dagaalka iyo weliba wejiga kala duwan ee uu markaasi yeeshay Siciid Deni iyo weliba xaaladan halka ay markaasi istaagi doonto. Ma dhabbaa in ciidanka Siciid Deni ay weerarka ku soo qaadeen ciidankii Danab? Jimcaale Takar halkee ayuu xilligan markaasi ku sugan yahay? Maxaa dhashay oo khasaare ahi? Shacabka lagu kor dagaalamayo halkee ayay u barakaceen? Wararkii ugu dambeeyey toos Qoraansi Media markaasi ayaad ugala socotaan. Soo dhowaada. Sida ay wax u dhaceen ayaan rabaa inaan halkan idinkaga dabageeyo. Karaama ayaa istuudiyaha toos markaa qadka ugu jira. Xaaladda Gaalkacyo, Karaama, maxaa ka soo kordhay dagaalkan xilligan soconaya?
Aada u mahadsan tahay. Marka la eego saakay, waxaa muuqda saansaan colaadtii ugu xumayd. Waxaa lagu tilmaami karaa, Cabdimajiidow, in dalkii dib ugu laabtay 1991-dii. Gaalkacyo saakay waxaa ka socda wax runtii aad iyo aad ay uga xun yihiin shacbiga Soomaaliyeed. Dagaal hadda ku bilowday madaafiic culculus ayaa magaalka ka socda. Sidoo kale magaalka goobo badan waxaa ku dhacay madaafiic teelteel ah oo ay adeegsanayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda uu hogaamiyaha uu yahay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad la socoteenba daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey, waxaa iskor soornaa laba shay. Qodobka koowaad, amar uu Siciid Deni bixiyey, iyo qodobka labaad, ciidamada dowladda ee Xasan ka amar qaata oo hubkii ugu cuslaa oo ay madaafiicda ka mid tahay iyagu waa ay soo gaareen. Marka waxyaabihii iyo saansaantii muuqatay ayaa qaraxday magaalka Gaalkacayo. Cabdimajiido, saacadan aan kula hadlayo huubiyaasha sidii roobkii camal ayay u da'ayaan. Dadka hadda waxaa lagu waramayaa in magaalada qaarkood ay isaga qaxeen, qaarka kalena waxay ka cabsi qabaan: ma huubiyaha kugu dhici doona, ma rasaastii ay ciidamadu soo rideen ayaa kugu dhici doonaa? Dadku wareer iyo weliba walbahaar.
Waayahay, ciidanka ee saraakiisha Puntland waxay sheegayaan in saraakiil ciidanka Danab ka tirsan la qabtay. Maxaa aan ka ognahay arrintaas?
Yo Cabdijido, aada u mahadsan tahay. Ma jirto ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada, laakiin warar dheeraada waxay tilmaamayaan in ciidamada Puntland oo kaashanaya qeybaha kala duwana ciidamada inay hadda gacanta ku dhigeen qaar ka mida ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku diyaarinaysay magaalooyinka Puntland qeybo ka mid a, gaar ahaan Gaalkacyo oo hadda u muuqata inay hadda gashay colaad ay ka caaganeed muddo. Waxay u muuqataa hadda, Cabdijido, magaalku inuu aad iyo aad u qasan yahay, sidoo kalena dadku ay qaxayaan, qaar kalena ay hubkii u dugnaa dib usoo kicinaya. Marka Cabdimajiido, maantay kooxda Xasan iyo sidoo kale Siciid Deni oo hadda Puntland isagu madaxweyne ka ah waxay hadda Gaalkacyo dib ugu bilaabeen dagaaladii Gaalkacyo ay caanka ku ahayd. Waxaana dagaaladan laga yaabaa inay dib waxa waaye u celiyaan dagaaladii ka dhexan jiray qabiilada waaweyn ee Daarood iyo sidoo kale Hawiye, maxaa yeelay waxa hadda socda wax la yaraysan kara maa, Cabdimajiidow.
Waayahay, ee khasaaraha ka dhashay dagaalkaas maxaan ka ognahay? Sawirro lasoo qaaday oo Qoraansi Media loo soo diraya hadda waxaa guryo badan inay gubanayaana hadda lasoo warinayaa oo sida ay daawadayaashu hadda arki karaan. Maxaa arrintan marka khasaaraha shacabka maxaan ka ognahay?
Yo, adaa mahadsan tahay. Waad dareemi kartaa magaalo saakay si nabada ku waaberiysatay, inkastoo saansaantan colaad maalmihii ugu dambeeyey aad loo hadalhaye, haddana magaalo dagaalkeedii uu ku bilowdayba madaafiic waaweyn oo aad iyo aad u culus. Waad dareemi kartaa khasaaraha dhalan kara. Ilaa hadda ma cadda tirada dhimashada iyo dhaawaca ay geysteen dagaalkan ku bilowday hubiyaal. Macnihii dagaalkan la yaab ayuu leeyahay, ma ahan dagaal ku bilowday rasaas iyo ciidamo ishor fadhiya. Labada dhinac waxaa laleeyahay hubiyaal ay adeegsanayaan, laakiinse hadda Sida caddaynta muuqata iyo muuqaalada hadda Qorashi Media soo gaaraya ay muujinayaan, waxay tilmaamayaan in kooxdii dowladda ka tirsaneed, ciidamada dowladda ahaa ee ay hogaaminayeen qaar ka mid a saraakiishii ciidanka iyo sidoo kale dowladda federaalka ay geysay Puntland, inay bilaabeen hubiyaasha. Taana waxay daliil u tahay kooxda Xasan inay ku dhaceen god weyn, sidoo kalena dalkan ay gelinayaan dagaalo sokeeye, dad badan iyo sidoo kale khubaro.
Laakiin waa ayo cidda magaalada ku garaacaysa, Karaamow, hoobiyaasha? Maxaan ka ognahay?
Waad mahadsan tahay. Hadda sida la sheegayo, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan uu hogaamiyo, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, ayaa bilaabay ayaa laleeyahay hubiyaashan oo hadda magaalada u kala qaybinaya. Sidoo kale waxay bartilmaameed ka dhigteen ayaa laleeyahay goobaha ay fadhiyaan ciidamada Puntland. Ciidamada Puntlandna Siciid Deni amar ayuu ku bixiyey in la weeraro goobaha ay ciidamada ku sugan yihiin. Marka dagaalkan, Cabdimajiidow, waxa uu noqon doonaa dagaal ay ka sheekeeyaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, maxaa yeelay
Yaa qaadaya marka mas-uuliyadda? Yaa qaadaya waxa halkaas ka dhaca maanta oo khasaare ah? Cidda qaadaysa maxaan ka ognahay? Shacabka Soomaaliyeed u cadday.
Shacabka Soomaaliyeed, dagaalkan mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya dowladda muddaxileedkeeda uu ka dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan. Dowladdan waxay isku dayeysaa in muddaxileedkeeda maadaama uu dhammaaday inay qalalaaso iyo dhibaato ka abuuraan deegaano degan oo ka caagan Shabaabka, ka caagan wax walba oo khatara argixisadu ay leedahay, ciidankeeda iyo dadkeeduna ay ka shaqeeyeen inay dagaal ka rido, sidoo kalena ay aad u baabi'iso ayay damacsan tahay. Laakiinse tan waxay noqon doontaa mid aad iyo aad u daran. Sidoo kale ciidamadii Puntland iyo sidoo kale dhammaan salaadiintii Puntlandna waxay amar ku bixiyeen in gebi ahaanba lagu dumiyo goobaha ay ku jiraan ciidamada. Sidoo kalena dagaalkan ma noqon karo dee dagaal si awood yar ama si yar kusoo dhammaada. Dagaalkan salballaar ayuu noqon doonaa, dagaal xun ayuu noqon doonaa. Cidda guulaysan doonta iyo cidda gacanta waxawaaye ku dambeyn doontana waan ogaan doonaa oo xaalad walbo halkaas.
Laakiin dagaalkan muxuu ka dhashay, Karaamow? Dagaalkan shalay ciidanka Puntland waxay qabteen hub ciidamadaasi federaalka inay ka tirsan yihiin sheegay u socday ayay qabteen. Ma caradii ka dhalatay miyuu dagaalkan ka bilaabmay, mise is urursi kale oo horay ayaa dhinacyada u dhexeeyey?
Iyo aada u mahadsan tahay. Dagaalkan marka la eego, horta siaad la socotidba, dowladda federaalka Soomaaliya Siciid Cabdullaahi Deni waa ishayeen maalmihii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya abaabulo xoogan bay ka waday deegaanada Puntland. Ciidamo ayay waxa weeyaan ka qoratay Puntland, qaar kalena way maalgelisay, hub waa ay keentay. Maalmihii ugu dambeeyey saad la socoteen, warbaahinadu ay waxa qaarkood qarinayeen, qaarka kalena ay sheegsheegayeen. Xitaa waxaa jirta in waxa weeyaan abaabulo qarsoonaa inay socdeen. Marka maalmihii ugu dambeeyey aad baa laysku urursanayay, waxaana socday labada dhinacba abaabulay socdeen. Sidoo kale Deni ayaa sirdoonna dirsaday. Wixii hadda Deni uu maalmihii ugu dambeeyey ka digayay waxay u muuqdaan inay dhaceen. Madaafiicdan in magaalada lagu hubiyo oo magaaladu ay ku dhacaan, sidoo kalena qiiq iyo uuro magaalada uu ka baxana, waxay sabab u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya toddobaadyadii ugu dambeeyey hub madaafiic ah oo aad iyo aad u badan ay ka dejisay Gaalkacyo. Marka tuugku aad buu u badnaa, walaacu waa badnaa, sidoo kalena waa la filayay maanta in dagaal qaraar oo madaafiic ku bilowda inuu Gaalkacyo ka qarxayo. Marka tani waxay ku tusaysaa in dib loo laaban karo. Tani waxay ku tusaysaa in carada Deni ay sii fogaan doonto. Xitaa waxaa lagu soo marayaa Deni inuu qadka telefonka kula xiriiro Maraykanka iyo beesha caalamka, uu ku yiri mas-uuliyad walba oo halkan ka imaada Xasan waa uu qaadi doonaa, ciidamada uu soo direena waxaan ballan ku qaada ayuu leeyahay Deni in aan hal hal u qabto oo aan waxa weeyaan warbaahinta usoo bandhigo. Marka awoodda Deni uu sidaa ku samaynayo, dad badan waxay aaminsan yihiin inuu leeyahay oo Puntland awoodeedu maahan awood la sahlan karo ama awood la isdhihi karo waa la yaraysan karaa. Marka ciidamada Puntland wax walba ayaa kasoo duwa, kuwa federaalka Soomaaliya iyaguna waa adag yihiin, laakiinse ninkii dhoof ku yimaa ayaa geeridu dhibaysa ayaa hore loo yidhi. Maxaa yeelay Puntland deegaankeeda ayay joogtaa, ciidamada dagaalamaya deegaankooda ayay joogtaa.
Laakiin waxa weerarka qaaday waa ciidamada Puntland soomaa? Xerada ciidanka BSF iyo kuwa Danab ay ku leeyihiin dhinaca garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed loogu magac daray ayaa la leeyahay weerar bay ku qaadeen xeradii ciidanka halkaas ay ku lahaayeen. Marka soo Siciidani isaguna mas-uuliyadda ma qaadayo weerarka halkaas ka dhacay?
Horta sideedaba wuxuu hadda u muuqdaa nin caraysan oo Xasan iyo kooxdiisa meel walbo ay kasoo geli karaan weeraraya.
Meel walba oo ay kasoo galaan, wax walba oo waxa waaye uu difaac ku samayn karo samaynaya, laakiinse in magaalo degan lagu dhex dagaalamo, sidoo kalena hubiyaal loo adeegsado, wax ciyaar ciyaara galaysa ma ahan, Cabdimajiido. Marka marxaladdu aad bay u adag tahay. Waxa socdana hadda waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay warkii ugu weynaa, khatartii ugu weyneed, iyadoo weliba aan eegi doono faahfaahinadii ugu dambeeyey. Qoraas Media maanta waa inaad isha ku haysaan. Saacad walba waxaan la xiriiri doonaa saraakiisha Puntland, saraakiisha ciidamada federaalka.
Laakiin hadda saraakiishu maxay kuu sheegeen? Adiga saraakiishu waxay kuu sheegeen manala wadaagi kartaa?
Horta saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland hadda ka howlgalaya gebi ahaantoodba way ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan dagaalka socda ee hoobiyaha ku bilowday. Dhinaca Puntland warkooda waa uu cad yahay. Saraakiil aan la xiriirin waxay ii sheegeen in uu kooban yahay warkooda, in saacadaha soo socda ay arki doonaan, warbaahintana ay usoo bandhigi doonaan ciidamo la qabtay iyo gawaari la qabtay, waxayna diyaar u yihiin inay ku nafbaxaan dhammaan ciidamadii laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Kulliga marka awoodda noocaasi oo kalea Puntland ma leedahay markii la isweydiiyo, waa ay leedahay. Ciidanka federaalka Soomaaliya sidaa hadday u jilicsan yihiin halkaa ma imaan lahayn. Marka khatarta jirta way ka weyn tahay waxa hadda muuqda, waxayna u muuqataa in beelihii Puntland degay in waxa weeyaan madaxa laysku geliyey. Arrintanna waxay noqon doontaa fidno weyn oo horseedi doonta in marxaladda hadda lagu jira ee dagaalka ee aadka u culus uu marxalad kale ka dhalan karo.
Marka ugu dambeyn hadda dadkii maxaa waxyeelo soo gaareen? Ognahay waxaan arkaynay guryo badan oo hoobiyaashu ay ku dhaceen, dad sii barakacaya. Dadka halkay u barakaceen markaad waraysatay?
Dadka hadda aniyaho xaaladda hadda taagan, dadku meel ay u cararaan ayay laayihiin, qaabka ay u dhaqmaan ayay laayihiin. Waxa weeyaan dadku walaac, ma ogtahay, magaalo dhan oo degan in hoobiyo lagu bilaabo wax ciyaar ciyaara maahan. Marka xaalku waa kacsan yahay, dhibku waa badan yahay. Marka insha Allahu tacaala bal faahfaahinta khasaaraha hoobiyaashan ay geysteen iyo dagaalkana qaybaha dambe.
Laakiin ma jiraa dhinacyada wax gurmad ay kala heleen? Dhinaca Garow waxaa leeyahay ciidankii ugu badnaa hadda ka soo baxay oo kuwa koofiye guduudka madaxtooyada Puntland. Marka si guud markaad eegto dhinacyadu wax gurmad miyay kala heleen, kuwa federaalka u dagaalamaya iyo kuwa Puntlandba markaad eegto?
Dhinacyadu hadda wax gurmada ma helin, laakiinse Puntland ayaa hadda ciidamo badan badan daabulaysa, waxayna geynaysaa goobaha afaafka hore ee dagaalka. Marka marxaladdu waa culus tahay, dagaal qaraar oo aad iyo aad u culusna waa socda, Cabdijido. Insha Allahu marka waxaa la arkayaa hubiyaal badan oo xaafadaha ku dhacaya. Marka marxaladdu waa culus tahay, Cabdijido, aad bay u adag tahay.
Karaama aad u mahadsan yahay, xaaladda Gaalkacyo nala falanqaynayay. Mar kasta halkan waxaad kala socon doontiin maanta, iyada oo aan waqti lahayn, xaaladda Gaalkacyo iyo sidoo kale dhinacyada gurmadyada ay kala helayaan. Muuqaalka laygaraya, muuqaalka sheergaraya, xog nadiif ah ayaad halkan ugu imaan doontaan. Mar kasta halkan soo subscribe garaysta rukunta oo si aad ula socotaan wararkii ugu dambeeyey dhinacyada iyo weliba waxyaabaha halkan la kala taagan yahay. Muuqaalkanna meel fogeeya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.